Caafimaad shee lagu caanamaalow, nabigii cuslaayow, xabiibkii casiiskow, rasuulallah, assalaam calaykum. Kii caadil dartee la caleema saarow, cirkii iyo dhulkeennaba cilmigiisu buuxshee, caalamkaba daraadii casiisu abuurow, kii cadceedda nuurkale kaa cadda iftiinkow, rasuulallah, assalaam calaykum.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, iyo qaar ka mid a culimmada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Sanadka waxaan islahaa xafladda mawliidku waxay ka soo bilaabmaysaa golaha wakiilada iyo deegaankay ka soo bilaabmaysaa, nafarna ma hayno. Waxaan odhan lahaa dee raggan waa raggii idin doortay, ma waxaad doonaysaa inaanu shakino oonu idhaahno waar golihii wakiiladii iyo deegaankiiba nimankii aanu ishaynay ee mawliidka diidanabaa qabsaday, maxaad uga soo qaybgeli weydeen xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Intaa fariintaana ha lay gaadhsiiyo qoladaa dhallinyartaanu jecelnahay aanu dooranay aanu islahayn maanta waa isla mustawaha, waa isla jaan qaadaysaan. Waxaan u yeedhayaa iminka Sheekh Siciid ayaan u yeedhayaa Axmed Faarax oo ka mida raggii akhyaarta culimmadeennii Jaamicatulxaqaaf ka timi. Soo dhowaada Sheekh Siciid. Kabacdi waxaan idinku sii dayn doonaa Sayid Cabdiwahaab iyo waxa weeyaan.
Hooyadii waxay qabsatay masiixiyaddahayd oohin iyo baroor bay qabsato, bartanay waxay ku barooranaysaa kelmadahan: ayna anta yaa Muxamed, ayna anta yaa man yusamuuka rasuula almuslimiina. Yaa Muxamedow kumee kii ay rasuulkii muslimiinta ku magacaabanayeen oo kumee? Yaa muslimiintii adii oo kuwa ixtifaalaysa ayaa inantaydii dilayee kumee?
Wuxuu suureeyey jahligii iyo mugdigii iyo madowgii ummaddu bili'aadankoo dhammi uu ku jiray haddaan Nebi Moxamed Ilaahay u soo saarin salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maalin maalmaha ka miduu akhriyey aayaad Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay la hadlaayey: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Isagoo ummaddiisii Nebi Ibraahim u hadlaaya, Nebi Muuse haddana ummaddiisii u hadlaaya, markaasuu Nebi Moxamed ummaddiisii u damqaday oo aynu inagu ku jirno inagoon weli lanoon koonka iman. Markaasuu yidhi: allaahumma ummatii, allaahumma ummatii, Ilaahayow ummaddayda, Ilaahayow ummaddayda, yacnii u naxariisoo u dembi dhaafoo macooga ahaw. Malaku Jibriil buu Ilaahay la hadlay: daadeg Muxamed u tag wey madow maxaa kaa oohinaaya? Wa rabbuka aclamu, rabbigaana wuu og yahaye, haddana waa la rabaa inuu sheego waxa ka oohinaye dareenka qalbigiisa galay. Haddana u tag. Wuu u tegey, markaasuu malaku Jibriil nebigu u warramay sala allahu calayhi wasalam.
Wulidtu wa fiihi unzila calaya. Miyaysan islahayn? Way isleedahay. Waxaan nina inkiri karin, ma raba inaan dheereeyo, waxaan nina inkiri karin, koonka qof jooga oo muslima uusan inkiri karin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nicmo la soo diray. Ilaahna muxuu yidhi? Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Maxay baynu haynaa walaalayaal? Waxaynu haynaa nicmadii Ilaahay nagu galladaystay inaan ka sheekayno, wax kale miyaan haynaa? Haddaba Ilaah baa ku dhaartay nebiga cumrigiisa: lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Waxaan ku dhaartay cumriga. Cumrigu xaggee buu ka bilowdaa? Dhalashada ayuu ka bilowdaa. Ilaahna kuma dhaarto ilaa shay weyn maahana, wax kale Allana kuma dhaarto. Waxaan leeyahay madxiga nebigana Ilaah baa ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Koonka waxa jooga, kii joogay, kan imaan doona, hadday dhahaan nebiga ammaantiisa meel u fadhiistaan, wowda ma gaarsiin karaan, li'annahu maxaa weeye? Kalaamu rabbi alcaalamiin.
Istasqa alghamaamu biwajhihi alkariimu calaa aalihi. Mashaayikhda iyo marti sharafta iyo culimaa udiinka iyo cuqaasha iyo boqorrada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii xaflad xafladaha ugu qiimo badan oo xafladdii aynu ku xusaynay xabiibkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyaynu isugu nimid. Aad iyo aad baa maanta caalamulislaami oo dhani ay u dabaaldegayaan, u farxayaan.
Ugu farxayaan xabiibkooda Moxamed ahaysiintii uu Ilaahay ahaysiiyey. Waxaynu inaguna qayb ka nahay caalamulislaamiga u dabaaldegaya xuska xabiibka Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashada nebigaynu xusaynaa waxay hooye u tahay maalmaha Ilaahay xusa uu ku yidhi nebigiisa Moxamed ah, wadakirhum biayaami illaahi baa Ilahay yidhi markii lala hadlayay Nebi Muuse. Maalmaha Ilaahay xusa yidhi ee dhacdooyinka taariikhigii ku suntan, maalmaha maalinta dhashay baa miilaadu sayidina Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Markaa yowmu hijratihi waa maalin barakaysan, yowmu micraajihi waa yaa maalin barakaysan, wa yowma unzila calayhi waa maalin barakaysan oo maalintaa uu soonka ku xusayey, yowmu miilaadihina waa asalkii ay ka farcameen maalmaha kale oo dhani. Markaa walaalayaal, qiimahaasay inoo leedahay, xabiibka u lahayd, Ilaahay u lahayd, asxaabtii u lahayd, ummaddoo dhan u lahayd. Walaalayaal, waxaa mucjiso ugu filan xabiibkeenna Moxamed ah markaynu adilooyinka iyo dalaa'isha Ilaahay soo raaciyey ka nimaadno ee shakhsiyaddiisii wax yar ka soo qaadanno. Kaana basharun min albashar, laakiin bal huwa yaaquutu bayna alxajar. Muxammadun basharun walaysa kalbashar. Waa bashar sida basharka aan ahayn. Qofka basharkii wuxuu leeyahay galdaloolooyin ilaa dharaarta qiyaame ee ambiyadii Ilaahay oo dhani cilladaha sheeganaysa xadiiskii iminka laga warramayey ee Aadam lahaa anigu maalintaydii maahe, Ibraahim lahaa maahe, Muuse lahaa maaha, midba waxbuu isu cillaynaya u leeyahay sidaasaa iga dhacday, iga daayay, Ilahay maanta ma hortagi karayo. Nebi Moxamed se waxau yidhi sala Allahu calayh wasalam, anigaa le, ana laha, ana laha. Af Carabi Soomaalina way noqonaysaa anaa le maanta, anaa lahaa. Yacnii markaad maanta u fiirsato siirada shamaa'isha Mustafaha sala Allahu calayh wasalam, hadduu Nebi Moxamed ka hadlo in dagaal la galo oo istiraatiijiyad dagaal la dejisto, khubarada ku xeel dheer istiraatiijiyadda dagaalkii macallin bay u daba fadhiisanayaan. Hadduu arrimo caafimaadka caloosha khuseeye ka hadlo, culimmada ku takhasustay caafimaadka calooshu macallin ahaan bay u daba fadhiisanayaan. Hadduu cudurrada ilkaha ku dhaca ee dentistryga cunudka dhakhaatiirta la yidhaha ay bartaan uu ka hadlana, macallin bay u daba fadhiisanayaan khubaradaasi.